Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: maxkamadda ICJ oo kulan deg dega iskugu yeertay dalalka Soomaaliya iyo Kenya kadib codsi cusub oo ka yimid dowladda Kenya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay hub siiso ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay wararka sheegaya in Baarlamaanka Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo ay doonayaan inay samaystaan muddo kororsi. Ku dhowaad 20 mas-uul oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo lagu xayiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale oo si adag u beeniyey inuu haysto dhalashada Soomaaliya kuna adkaystay muwaadinimadiisa Kenya. Xildhibaano iyo odayaal dhaqameed ka mida isbedel doonka Jubbaland oo lagu xirxiray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Iyo qorshe halis oo dowladda Qatar ay la damacsan tahay Soomaaliya iyo digniino laga soo saaray arrinkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa kulan iskugu yeertay dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo ay ka dhaxayso xiisad wakhti dheer soo jiitamaysay oo dhinaca badda ah, islamarkaana dacwadoodu ay hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Arrintan ayaa timid kadib markii ay Kenya codsi cusub u dirtay maxkamadda, iyada oo doonaysa in dhagaysiga kiiskaasi mar kale ay dib u dhigto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, taasoo horay muddo 2 bilooda u siisay dowladda Kenya oo ay kaga soo fakari karto kiiskani kala dhexeeya Soomaaliya. Maxkamadda ayaa horay u ogolaatay codsigii Kenya ee ahaa in kiiska dib loo dhigo, waxaana dhagaysiga dacwadda oo markii hore la qorsheeyey inuu dhaco 9-ka bisha Sebtembar ee sanadkani dib loo dhigay muddo 2 bilooda, iyadoona maxkamaddu ay qorshaysay in 4-ta bisha Noofembar ee soo socod la bilaabo dhagaysiga dacwadani u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Codsiga cusub ee Kenya ayaa waxaa si xoogan uga hor yimid dowladda Soomaaliya oo ku adkaysatay in kiiska la dhagaysan doono bisha Noofembar ee sanadkani 2019, sidaasoo maxkamadda ICJ ay horay u qorshaysay. Sida lagu helayo wararka ku aadan kulankan ay iskugu yeertay maxkamadda ICJ dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waxaa hadda magaalada Heeg ee xarunta maxkamadda ku sugan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo qareenka guud ee dowladda Kenya Kennedy Ogeto. Maxkamadda ayaa la filayaa in ay maalmaha soo socda ku dhawaaqdo go-aankeeda ku aadan codsiga cusub ee dowladda Kenya, kadib marka ay dhagaysato wakiilada labada wadan ka kala socda ee jooga magaalada Heeg ee wadanka Holland. Maxkamadda ICJ waxay horey ugu gacan sayrtay codsi kaga yimid dowladda Kenya, kaasoo ahaa in dhagaysiga kiiskani dib loo dhigo muddo hal sana, iyadoona kusoo koobtay 2 bilood oo qura oo dowladda Kenya ay kaga soo fakari karto dhagaysiga kiiskaasi. Dowladda Soomaaliya oo markii hore ku gacan sayrtay in marnaba dib loo dhigo dhagaysiga kiiskan ayaa markii dambe ogolaatay in muddo 2 bilooda la siiyo dowladda Kenya, waxaana ilaa iyo imika aan la ogeyn in dowladda Soomaaliya ay mar kale ogolaan doonto codsiga ay dowladda Kenya keentay maxkamadda ICJ ee ku aadan in dib loo dhigo mar kale dhagaysiga dacwadaasi. Mas-uuliyiintani ku sugan magaalada Heeg ee ka socota dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa la sheegay in ay kasoo horjeesan doonaan codsiga labaad ee dowladda Kenya ay ku doonayso in dib loo dhigo dhagaysiga dacwadda maxkamadda ICJ. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya waxaa muddo dheer ka dhexeeyey xiisad ka dhalatay damacay dowladda Kenya ku doonayso qeyb ka mida biyaha Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer isku dayday in ay dowladda Soomaaliya wadahadal kala gasho sidii loo dhammayn lahaa xiisadaasi, iyadoona dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay in aysan jiri doonin meel ka baxsan maxkamadda ICJ oo Kenya iyo Soomaaliya ay kaga wada hadli doonaan xiisada dhinaca xuduudda badda. Madaxweynaha dib loo soo doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in amniga dalka Soomaaliya xilligan uu marayo meel aan wanaagsanayn, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaabisay dagaalka lagula jira ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dagaalkii lala geli lahaa ururka Al-Shabaab lagu bedelay.
In ciidamada la kala furfuro iyo in hubka dowladdu ay leedahay loo gacan geliyo ururka Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa hadalkiisa ku yidhi: "Waxyaabaha dhacaya ma ahan wax saxa. In lala dagaalamo Al-Shabaab waxaa lagu bedelay in ciidamada la kala furfuro iyo in hubka dowladda Al-Shabaab loo gacan geliyo. Waxaad ogtihiin in maalmihii lasoo dhaafay ay dhaceen qaraxyo iyo dagaallo culus oo ay soo qaadayeen ururka Al-Shabaab," ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha doorashadiisii ay muranka dhalisay ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu joogtaynayay eedeymo uu u jeedinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey in ay burburinayso dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo inaysan daacad ka ahayn dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa sheegay in xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay taageeraan ururka Al-Shabaab, islamarkaana hubka ay ku dagaalamayaan xoogaga ururka Al-Shabaab uu ka yimaado dhinaca dowladda Soomaaliya, taasoo u muuqata, buu yidhi, in dowladda Soomaaliya aysan daacad ka ahayn dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya haddii ay daacad ka tahay dagaalka Al-Shabaab ay dhici lahayd in mar hore laga takhaluso xoogaga ururka Al-Shabaab, balse waxa uu xusay inay jirto taageero ballaaran oo Al-Shabaab ay ka helaan dhinaca dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogan oo gaaray heerkiisii ugu xumaa, taasoo sababtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sare u qaado cadaadiska ay ku hayso maamulka magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe, iyadoona la sheegayo in qaar ka mid a cadaadisyada dhinaca siyaasadda ee dowladda Soomaaliya ay ka wado magaalada Kismaayo ay waxyeela kasoo gaartay dadka rayidka ah ee ku dhaqan guud ahaan deegaanada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxay go'aano kala gedisan ka qaadatay gegida duyuuradaha ee magaalada Kismaayo iyo duulimaadyada tegaya oo la amray in lagu soo koontaroolo magaalada Muqdisho. Balse madaxweynaha Jubbaland ayaa weli isku dayaya inuu ka hortago ficilada dowladda Soomaaliya ee deegaanada Jubbaland, isagoo markastana ku eedeeya dowladda in ay ka shaqaynayso burburka dowlad goboleedyada, islamarkaana aysan doonaynin in Soomaaliya ay ka dhalato nabad iyo xasilooni. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay wararka sheegaya in Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo ay doonayaan in ay sameeyaan waqti kororsi. Kulan u dhexeeyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa labada madaxweyne wax looga weydiiyey aragtidooda ku aadan dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wararka sheegaya in ay muddo kororsi samaysanayso xukuumadda Soomaaliya, in ay kasoo talo bixiyaan sharciga doorashooyinka ee horyaalla guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulamo la soo qaatay kol hore madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kaasoo haatan la doonayo in la horgeeyo guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si loo falanqeeyo sharciga doorashooyinka ee dalka, islamarkaana ay u meelmariyaan xildhibaanada Soomaaliya. Sharcigan ayaa dhaliilo fara badan ay u soo jeediyeen siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jira, ayna dalbadeen in guddiga doorashooyinka qaranka in ay kasoo talo bixiyaan tabashooyinka laga qabo, islamarkaana ay dib ugu laabtaan waxyaabaha ay saxiixeen ee ku aadan sharciga doorashooyinka dalka. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxa uu u sheegay in aysan jirin wax ku darsi ah oo ku aadan muddo xiloodkooda, maadaama hadalhaynta ugu badan ay ka dhalatay warar sheegaya in xukuumadda Soomaaliya ay qorshaynayso in ay wakhti ku darsato xilliga loo doortay ee talada Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii qaar ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen inuu jiro qorshe la doonayo in wakhti kororsi lagu sameeyo Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale la qorshaynayo in wakhti dheeriya la siiyo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay in wakhti kororsi ay samayso dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay kaliya ku qanacsan yihiin in doorashada lagu qabto wakhtigii loogu talagalay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey loogu eedeynayay in ay doonayso wakhti kororsi muddo 2 sano ah Inkastoo Madaxweyne Farmaajo uu wakhti sii horreysay sheegay inuusan jiri doonin wakhti dheeriya oo ay kororsanayaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu doonayo in aysan ku dhicin doorashadu wakhtigii loogu talagalay. Arrintaas ayaa waxaa walaac ka muujiyey qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda ee dalka, iyagoo sheegay in aan marnaba loo dulqaadan doonin in dowladda Soomaaliya ay wakhti kororsi samaysato, islamarkaana taasi ay ka dhalan karto cawaaqib xubo aan la mahdin. Balse guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa si cad u sheegay in aysan jirin qorshe dowladda Soomaaliya ay wado kaasoo lagu kordhinayo muddaxireedka mas-uuliyiinta. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ku waramaya in halkaasi ay ku xayiran yihiin mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo dana kala duwan u yimid caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, halka qaarkoodna ay transit ku ahaayeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, balse la diiday in ay ka baxaan. Xogaha ay warbaahintu ka helayso mas-uuliyiintani ku xiran magaalada Muqdisho ayaa lagu ogaaday in dowladda Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ku hayso mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasoo doonayay in ay dib ugu laabtaan magaalada Kismaayo, halka kuwo kalena ay u socdaan safaro dhinaca dibadda. Dadka magaalada Muqdisho ku xayiran ee ka mid a maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka mid a xeer ilaaliyaha maamulka Jubbaland, Axmed Sheekh Cusmaan Siciid, oo dhowaan shir uga qayb galay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, shirkaasoo ahaa mid u dhexeeyey xeer ilaaliyaasha qaranka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana shirkaasi shir guddoomiyey xeer ilaaliyaha qaranka dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta ku xayiran magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka mid ah, sida wararku ay sheegayaan, guddoomiyihii degmada Garbaharey, Iimaan Cadow Kaarshe. Waxaana wararku ay sheegayaan in mas-uuliyiintani ka tirsan maamulka Jubbaland ee guud ahaantood ku xayiran magaalada Muqdisho ay gaarayaan ilaa 20 mas-uul oo doonayay inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Shakhsiyaadka kale ee ku xayiran magaalada Muqdisho ayaa iskugu jira agaasimayaal wasaaradeed, agaasimo waaxeedyo, guddoomiyaal degmo, shaqaale ka tirsan wasaaradaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland, kuwaasoo loo diiday in ay tagaan magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ishortaagtay bixitaanka dadkan, waxaana qaarkood loogu hanjabay in la xiri doono haddii ay warbaahinta waraysi siiyaan, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mida mas-uuliyiintani ku xaniban magaalada Muqdisho ee ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa kol hore yaraysay dhaqdhaqaaqa gegida duyuuradaha ee Kismaayo, iyadoo doonaysa in uusan dhicin caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, walow dowladda Soomaaliya ay qaaday xayiraadii ay ku hakisay dhammaanba duulimaadyadii tegayay magaalada Kismaayo. Waxaana mas-uuliyiintani ay imika ka cabanayaan qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ugu sii hayso magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan u ambabixin maamulka ay ka tirsan yihiin ee Jubbaland. Ma jiro dhinaca maamulka Jubbaland wax war oo ka soo baxay oo ku aadan xayiraada mas-uuliyiintani ka tirsan maamulkaasi ee lagu hayo magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa si kulul u beeniyey inuu haysto dhalashada dalka Soomaaliya, kadib markii dad ay siyaasadda ku xifaaltamaan oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ay ku eedeeyeen inuu haysto dhalashada Soomaaliya, taas oo ka dhigan inuu Aadan Barre Ducaale haysto laba dhalasho oo ah dalalka Kenya iyo Soomaaliya, taasoo ay su-aal ku geliyeen daacadnimadiisa dowladda Kenya. Aadan Barre Ducaale oo ka jawaabayay hadalka siyaasiyiinta ayaa waraysi uu siiyey majalada Hafisaasa ee kasoo baxda magaalada Gaarisa waxa uu si adag ugu beeniyey inuu haysto dhalashada Soomaaliya. Hadalkiisa ayuu ku yidhi: "Waa wax dadku wada og yahay inaan ahay muwaadin Kenyaan ah oo ku faraxsan, mana haysto dhalashada laba dal, weligayna ma qaadan dhalasho dal aan ahayn dalka Kenya, waxaana ku faraxsanahay inaan ahay Kenyaati ku dhiiga dadka reer Kenya," ayuu hadalkiisa ku yidhi guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamanka Kenya, Aadan Barre Ducaale. Waxaana intaasi uu ku daray hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka Kenya, Mawende Mawinsi, oo baarlamanku ku xiray in ay ka tanaasusho dhalashadeeda Maraykanka si loogu ansixiyo safiirnimada Koonfurta Kuuriya oo loo magacaabay. Waxaana uu sheegay in dad badan ay kala hadleen sidii baarlamanku u dhoofin lahaa, laakiin uu ku adkaystay waxa sharcigu uu ka qabo magacaabidda mas-uul haysto dhalasho shisheeye. Arrintani waxay timid kadib markii guddiga Anshaxa iyo ka hortagga musuq maasuqa ee EACC ay soo saareen baaritaan ku saabsan in ay jiraan mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda Kenya, kuwaasoo ay suurtagal tahay in ay haystaan dhalashada dalal shisheeye, islamarkaana ay doonayaan in ay xilal ka qabtaan dowladda Kenya. Siyaasiga Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay inuusan haysan dhalashada Soomaaliya, islamarkaana uu ku faraxsan yahay muwaadinimadiisa Kenya, isagoo ku baaqay in mas-uuliyiinta haysta dhalashooyinka shisheeye laga masaafuriyo Kenya, taasoo uu ku tilmaamay in aysan daacad u ahayn dowladda Kenya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ay bilaabeen qabashada xildhibaano iyo odayaal dhaqan ka tirsan garabka isbedel doonka ee ka dhisan magaalada Kismaayo, kuwaasoo la dhigay xabsiyo ku yaala magaalada Kismaayo. Ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa la sheegay in ay xabsiga dhigeen labo xildhibaan iyo odayaal dhaqameed, kuwaasoo ka tirsanaa garabka isbedel doonka, iyagoona xubnaha lagala baxay guryo ay ka deganaayeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa intaasi ku daraya in maalmihii u dambeeyey ay Kismaayo ka socdeen beegsiga lagu hayo xubno ka tirsan garabka isbedel doonka ee ka jira magaalada Kismaayo, islamarkaana kasoo horjeeda maamulka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kaafiyo Cabdi Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka garabka isbedel doonka oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in maamulka Jubbaland uu caburin ku hayo shacabka iyo siyaasiyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada isbedel doonka ee ku sugan magaalada Kismaayo. Ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo ku aadan in faahfaahin laga bixiyo ujeedada loo xiray xildhibaanadani iyo odayaal dhaqameedkani ku sugnaa magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli dhowaanahan ay isu soo tarayeen walaaca ka imaanaya mas-uuliyiinta isbedel doonka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo oo ka cabanayay in beegsi lagu hayo iyaga, islamarkaana lagala baxayo guryaha ay ka degan yihiin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay bartilmaameedsanayaan ciidamada daacadda u ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Cabdirashiid Xidig oo ka mid a garabka isbedel doonka Jubbaland ayaa dhowaan Kismaayo ka sheegay in ay cabsi iyo walwal ka qabaan taargetka ciidamada ammaanka Jubbaland ay ku hayaan odayaal dhaqameedka iyo xildhibaanada isbedel doonka, islamarkaana ay ka wadaan magaalada Kismaayo. Ciidamada ka amar qaata Axmed Madoobe ayaa la sheegay in ay u daadanayaan guri kasta oo isbedel doonku ay ka degan yihiin magaalada Kismaayo, iyagoona halkaasi kala baxaya xubno kasoo horjeeda siyaasadooda maamulka Jubbaland, islamarkaana la dhigayo xabsiye ku yaala Kismaayo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay khatar uu sheegay in Soomaaliya ay uga soo wajahan tahay dowladda Qatar. Dowladda Qatar oo galaangal siyaasadeed oo aada u xoogan kula siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan madaxda talada haysa imika, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in ay bedeshay qorshaheedii hore, islamarkaana ay wadato qorshe halis ku ah doorashooyinka dalka ka dhacaya marka la gaaro sanadka 2020-ka. Waxaana uu sheegay in qorshahani dowladda Qatar ay ku doonayso in la masuq maasuqo, islamarkaana cadaaladda la hareer mariyo doorashooyinka kusoo fool kale dowladda Soomaaliya. Qatar waxay bedeshay qorshaheedii hore ee maalmaha ugu dambeeyey ay doorashooyinka dalkeenna ka dhaca boorso lacaga ay keeni jirtay. Waxay haatan wadaa qorshe cusub, islamarkaana buug ah oo ay ku doonayso in ay doorashooyinka dalka ka dhacaya marka la gaaro 2020-ka ilaa 21-da ku taageerto mid ka mid a musharaxiinta Villa Soomaaliya. Dowladda Qatar ayuu sheegay sidoo kale inay wado taageero dhinaca musharaxiinta dowlad goboleedyada, iyadoo dhaqaalo badan ku bixinaysa in ay soo saarto musharax taageersan Villa Soomaaliya, taasoo uu digniin ka soo saaray hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qoraalkiisa oo intaasi ka dheeraa ayuu siyaasigaasi shacabka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee wanaagga ka raba dalkan waxa ugu baaqay in ay meel uga soo wada jeestaan damaca dowladda Qatar ay ku doonayso in ay ku farageliso siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta damaca kale loolanka doorashooyinka dalka 2020 ilaa 21-da, in meel looga soo wada.
Jeesto qaska iyo faragelinta ay dowladda Qatar ka wado dalkeenna, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid a mucaaridka ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliya, isagoona markasta hawada soo mariya dhaliilo uu u jeedinayo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu ku sheegay in aysan wanaagsanayn qaabka ay dalka u maamulayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya waa naga intaasi. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.